Waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xafiiska Isli. Maanta marti qaali ayaa timid mar labaad, gabadh runtii maxay tolay Khadra oo markeedii saddexaad nagu soo booqatay xarunta. Mar hore alaabaha shirkadda isticmaashay, ku caafimaaday. Markii labaad haddana mar qayb labaad qaadatay, haddana ku caafimaaday. Runtii maantana na soo booqatay markii sokorteedii la cabiray 6 to 7 u dhaxaysa oo normal peopleka, dadka caadiga ah intoodii laga helay. Khadra, bal dareenkaaga ka waran maanta dawooyinkii markaad isticmaashay iyo hadda caafimaadkaaga iyo xaaladaada, bal nooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Khadra Axmed Maxamed Mire, aad iyo aad ayaan u fiicanahay. Jilbaha ay xanuun jiray, indhaha xoog maalin waaga markuu beriyo, lafaha ayaa ay xanuun jiray, laakiin hadda aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa. Waagii hore hadda shaqo iyo waxaas maan isku dayi jir, laakiin hadda waan shaqeeyaa, waan fiicanahay, alxamdulilah. Dawooyinkan shirkadan aad bay u fiican tahay. Cirbadaha insulin iyo dawooyinka kale aan qaadan jiray, laakiin hadda dawada shirkadan aan qaadan, aad iyo aad waan u fiicanahay.
Waxaad ii sheegtay sonkorta runtii inay ase family heredity waxyaaba jireen, dad badan ay runtii familiga ka mid ah ay wax ku qaarkood ay, bal nooga war arrinka.
Wiilasheena way mid baa sokorta u qaba, u dhintay. Gabadheena dialysis bay ku jirtaa hadda. Anigana aad baan hadda u fiicanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Doctoorka maanta markii labaad bukaankiisii la kulmay oo soo booqatay, Doctor Akram Mahdi Axmed, isagana waxaan leenahay bal ka waran dareenkaaga.
Wallahi ugu horeynta hadda caafimaadka Ilaah baa bixiya. Caafimaadka, xanuunkan Ilaah baa keenaa, caafimaadka Ilaah baa bixiya. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama bukaanadu markay caafimaadaan natiijo fiican helaan. Iyadoo waxay yimateen mar horay cilmi kale iyo caatay ahayd, murugsaysanayd. Sokortaada mise ahaan jirtay? 20 up to 35, mar 37 bay geli jirtay, marka marna 40 bay geli jirtay, laakiin insha Allah mar bay imatay markii 5 ay noqotay. Maanta markay imatay haddana waxay noqotay ilaa 6.5. It is qofka iyadoo cunto soo cuntay imatay is normal. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waad arkaysiin inay caddaatay oo cayishay oo
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, soo dhawaatu. Maanta waxaa yimid marti mar hore igu dambeysay 6 bilood ka hor. Gabadhana testimonygaygu bay ahayd, hadda kahorna way imatay. Waa gabadhii videoga hadda kahorna aad aragteen. Hadda 6 bilood bay ga maqnayd, wax daawona may qaadin. Hadda mar labaad baan baaray, waa 5.5 ay noqotay. Marka qofkan waxay ka dhigan tahay sokortii total waa ka baxay. Marka iyada wareysanaysa mar labaad dib inaan iyada wareysano ba maanta noo imata, insha Allah iyada ka wareyso.
Walaashay, kusoo dhawow 6 bilood kadib xarunta Tiens, taasood ka isticmaashay dawooyinka iyo alaabaha dabiiciga shirkaddu soo saarto. Maantana markii labaad ee lagu cabiray aad ku noqotay dadka normalka caadiga sokortooda. Bal ka waran dareenkaaga iyo maanta waxaad dareemayso iyo dawooyinkaad isticmaashay iyo caafimaadkaad dareentay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 17 sanaan sokor lahaa, Glucophage iyo waxaan qaadanaya insulin, waxbana ii tari waayen. Aga Khan Hospital, Nairobi Hospital, Mama Sukari, Kitengela, Wajeer, meelaan tegin maaha. Maalintii ugu horeysaa halkii imaada 36 bay maraysay. 6 bilood dawooyin, hal mar dawo lii siiyey. 6 bilood ka bacdiin soo noqday. Maantaan u imaaday gabar walaasheena iyadana keenay, 5.5 ayaan ahay, dawana ma cunin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa caafimaadkaaga Allah kuusii siyaadiyo.
Insha Allah.
Insha Allah.